Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo dhammaatay, xilli qoraal ay xalay soo saareen ay ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsaneen madaxweynaha dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajirkana mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo waqti xilhayntiisa ay dhammaatay, si inqilaab ahna kursiga uu ku joogo.
Madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha afartii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkana si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadi doonno iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadalladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayay ku muuqan doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka xubno ka tirsan ay wadaan qorshe madaxweyne Farmaajo kursiga ku sii joogayo, taasna ay tahay wax laga xumaado.
Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon idhaahdo wakhti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday. Af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabaduu ku yahay. Xagga aan iska dhigno sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujino warmutiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan wakhti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asagoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada, inaysan wakhti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsanoo weli habawsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahaddiisna xilligiiyaa ka dhammaado si dabiiciyo sharcigooba ku wareegay, inna laku sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli ku sii korhayaan, wax nacfiya ugu jirana male.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale digniin u diray baarlamaanka dalka oo bil ka hor wakhtigooda iyagana dhammaaday, isagoo fariin u diray ciidamada dowladda.
Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in la soo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waktigii waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiya waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinaya waktigooda iyo waxa la qabanaya inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba wakhtigeedu dhammaaday. Fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo, dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynaayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay'adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxa waaye dadka, maxaan ku idhaahdaa, civil servantka, laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd.
4 sano ayaa ka soo wareegtay markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu muddo xiliedkiisu dhammaaday iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hanaankii doorashada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku soo aaday xilli jahwareer siyaasadeed iyo isfaham la'aan ka dhex taagan tahay dhammaan saamilayda siyaasadda, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan heshiis ka gaarin nidaamka doorashada. Maalmo ka horna fashil uu ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in xal deg deg ah laga gaaro khilaafka hareeyey arrimaha doorashada Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan soo koobaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed inay hadda wax ka qabtaan si loo xaliyo jahwareerka siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in heshiis lala galo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka si loogu oggolaado qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Qoraal maanta ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah jahwareerka siyaasadeed looga baxo. Waa in si deg deg ah loo xaliyo ismarinwaaga doorashada Soomaaliya maadaama ay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waa mas'uuliyadda iyo waajib ka saaran madaxda qaranka iyo kuwa gobolka inay meel iska dhigaan raadinta danaha siyaasadeed, taa beddelkeedana ay ku shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ka mudan kan ugu fiican madaxdooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dhowaan ayaa waxaa burburay wadahadal u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Mahadsanid Mawliid. Wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa maanta kulan kula qaatay hoyga Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wasiiradan waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiir dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Ali Axmed iyo wasiirka ganacsiga iyo kuwo kale. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, sidii loo abuuri lahaa jawi deganaan iyo aragti wadaag ku dhisan, kadib saacadihii lasoo dhaafay ay Muqdisho gashay xaalad siyaasadeed oo ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga waxbarashada, iyagoo dib u dhigay hadal jeedin la filayey in maanta golaha uu ka jeediyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in musuq maasuq baahsan uu ka jiro waxbarashada dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeyne Liibaan Nuur Xasan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kol hore wakhti xiloodkoodu dhammaaday ayaa maanta yeeshay kulankii 11aad ee kalfadhigan sideedaad. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa in xildhibaanada akhrinta saddexaad ay marsiiyaan wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad iyo tacliinta sare. Qaybinta warbixin ku saabsan waxqabadkii 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo in ra'iisul wasaaruhu hortago. Xildhibaanada ayaa kulankii maanta ku ansixiyey sharciga waxbarashada. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in 170 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay ansixiyeen sharcigani, aysana jirin cid diiday ama ka aamustay toona.
Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 170, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in musuq maasuqa kii ugu weynaa uu ka jiro waxbarashada dalka, gaar ahaan jaamacadaha. Ayuu ku eedeeyey inay aqbaleen dad aan haysan shahaadada dugsiyada sare ee ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen iyo ka wasaarad ahaanba in sharcigan halkan uu ka gudbo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddoonkii noo fududeeyey in 2 bilood gudahooda akhrin labaad iyo akhrin saddexaad la mariyo iyo xildhibaanadii ansixiyey. Dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa mar dambe isqabqabsi dambe iyo in waxbarasho aan lagu wada hadlin, sababta waxaa waye guddiyo muhiim ah ayaa sharcigan ku jira oo inuu dhisay tahay, oo kow ka tahay guddiga imtixaanaadka oo dhibka naga haystaad ogtihiin, laba guddiga manaahijta oo manhajkeennii inaan midayno, manhaj annaga aan leenahay aan qoranno, guddiga tacliinta sare. Waxyaabahaas oo dhan ayaa noo dhismaya oo wixii hagaajinaya. Musuq maasuqa Soomaalida waxay u yaqaanaan lacaga la isdhaafsaday iyo wax laaluush la qaato iyo, laakiin waddankan waxaa ka jirta musuq maasuq waxbarashaa ka jirta.
Xaqiiqatan ama iskuulaad ha noqoto ama jaamacada ha noqoto, oo wax laga sheekeyn karo ama wax bahalkii maxaa la maskaxda dadka kusoo dhici kara aysan ahayn. Oo annagu awood wuxuu noo siinayaa in iskuulaadka beenta ah, jaamacadaha beenta ah, waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah maalinood waxaa la yidhi shahaado dugsi sare ninkaan wadinin jaamacad ma dhiganayo. Boqolaal arday iyo ka badan baa bannaan ku soo dhacday. Imtixaanka jaamacadaha, imtixaanka ardayda dhacday qabanayaan, shaqadooda maaha. Iskuulaad waxaa jira form 4 keliya iyo form 3, laakiin maanta waxay ka dambeeya waxaasoo dhan shaqa ama annaga intaan joogno ha ahaato ama dadka naga dambeeya fursada waxay u heli doonaan waxaasoo inay nidaamiyaan oo musuqmaasuqaas waxbarashada waddanka laga saaro, ubadkeennana aan waxbarasho.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo qaybiyey warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadal jeedin la filayay in maanta uu golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka horjeediyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanadu ay ka cudur daarteen inuu hor yimaado ra-iisul wasaaruhu. Inkastoo aan hore loo shaacin, haddana ra-iisul wasaare Rooble waxaa maanta u qorshaysneed inuu hortago baarlamaanka federaalka, islamarkaana uu ka horjeediyo warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay jirtay xukuumaddiisu. Hase yeeshee, xildhibaanada ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra-iisul wasaaraha warbixintiisu uu soo gudbiyo 24 saacadood ka hor inta uusan baarlamaanka hor imaanin, taasina aysan dhicin, iyadoo horey loo sii shaaciyaba in 9-ka bishan Febraayo oo ku beegan birito oo Talaado ah uu ra-iisul wasaare Rooble hortegi doono golaha shacabka. Haddana wax kasta maanta ayay isbedeleen. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir guddoon ahaa ayaana ugu dambayntii sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu baarlamaanka hor imaan doono maalinta Arbacada ah ee soo socota.
Markaana Galmudug. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa bixiyey lacag gaaraysa $60,000 oo madax furasho ahaan lagu haystay dad shacaba deegaan hoostaga degmada Matabaan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Odayaasha dhaqanka beelaha dega Matabaan iyo Gurceel ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku wareejiyey afar wiil oo afduub ahaan loogu haystay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii lacag madax furasho ah laga siiyey kooxdii afduubka u haystay oo ay waanwaan ka galeen bahda dhaqanka. Wiilashan afduubka lagu haystay ayaa lagu sii daayey lacag dhan $60,000 oo uu qayb ahaan bixiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka qaybta kalena uu dhiibay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo qaar ka mid a waxgaradka ayaa ku baaqay inaan mar dambe aysan soo laaban ficilada noocan oo kale ah.
In ay arrintaan ay dhammaato, waxaana rajaynayaa sida ay odayaashu sheegeen inay meeshaasu ay shuushuubax noqoto oo dib dambe aysan arrintaas u dhicin, maadaama odayaashii dhaqanka oo taagan ay diyaar u yihiin inaysan wax isqaqabsi beeleed ah ay halkaas ku ekaato, maadaama dowlad goboleedadoodii labada dhinacba ay soo farageliyeen oo diyaar u yihiin inay dadkaas weliba nabad waarta iyo dib heshiisiin, maadaama uu madaxweynuhu uu ballan qaaday, Allaha sharfee, inaad adinkana aad arrintaas ka shaqaysaan nabadaynta iyo isku soo jiidka dadkaas deegaanka ah ee walaalaha ah ee runtii ay inay nabad ku wada noolaadaan ay ahayd, inay sidaas ku dhammaato ayaan ku ballannay aana rajaynaynaa.
Hoos yimaada.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u mahad celshay waxgaradka dadaalka dheer ku baxshay sidii loo sii dayn lahaay dadkan afduubka loogu haystay deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dowlad goboleedkaas gacanta ay ka geysteen si arrintaan ay ku dhammaan laheed oo si nabadgelya ay ugu dhammaan laheed, iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin madaxweyne, gacantaad ka geysatay adiga, golaha wasiirada iyo taladaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Akhyaartaan habeen iyo maalin u taagnay dhacdadanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay dembidhaaf ha idinku siiyo, ajir badanna Alla idinka siiyo. Waana ixtiraamteen sidaan idinla hadalnay, waxaad uga jawaabteen si qiimi badan oo tolnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, ahlnimo ay ku jirto. Mas-uuliyadaad isi saarteen, arrintaad ka shaqayseenna waa aslaax baynanaas. Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Waan ka mahad celinaynaa arrintan inay soo afjaranto ee gaadiidkii iyo dadkii intaba la heestay ay maanta xor yihiin aad noo keenteen oo nagu wareejiseen. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa aad lama jideeyo maaragtay wax dhibaato keenaaye guud ahaan in lala hadlo bulshada, oon qof damba la qabsan, oon gaadiid damba la qabsan, deegaankaas nabadgelyo lagu maro. In dhibaatada soo noqnoqotay ee degmadaas ka jirto ee dadka walaalaha deegaanka maalin waliba dhiigooda ku daadaayo, sida maaragtay aan qurxoonayn dhiigooda u daadaayna, arrintaas waxaan rabnaa, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan gogasheedii dhigno, in nabadgelyo lagu noolaadaan rabnaa.
In walaalku iyagoo isjecel ay isla jiraanaan rabnaa, horumarna wuxuu ka dambeeyaa nabadgelyo.
Maleeshiyo beeleedyo ku sugan Hiiraan ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey geystay weeraro afduub ah oo lacago lagu kala iibsaday dhowr qof oo iyaga oo safraya lagala kala degay gaadiidyo ay la socdeen. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyaasha gobollada Somaliland kala hadlay dardargelinta iyo sugidda doorashada. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan ugu qabtay badhasaabada iyo maayirada magaalooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in kulankaasi ay u qabteen sidii ay uga wada tashan lahaayeen maayirada iyo madaxweynuhu sida doorashada dardargelin loogu samayn lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii u horreysay sheegay in Somaliland markii ugu horreysay taariikhda ay qabanayso doorasho maamulkeeda ay iyadu leedahay, sidoo kalena ay qaadhaanka ku baxayo iyadu bixinayso.
Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas'uulka ah ee doonaya inuu doorashada gala uu liiska keeno. Ka shaqa dowladda hayaa wuxuu doonaya waa ka haye ee kaambeynka gelayaana wakhtiga uu soo rasaagalo shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo, yaa awoodda yeelanaya. Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisa u dham mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodi iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay adna looma kordhinin, baarlamaanna umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu hellan waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso. Waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqadda la saxeexin lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowladaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan say doonaan oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelaayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka sugan inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarraysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmo. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad looga wada taxadiro. Mas'uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saaranta.
Doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan ayaa la filayaa in la qabto bisha May 31-keeda, taasi oo lagu bedelayo xildhibaanada golaha wakiilada oo muddo 16 sano oo ku dhow fadhiya, halka sidoo kale la bedelayo golaha deegaanka oo muddo 8 sano ah kursigaasi ku fadhiya. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaan waa KNN. Markaana qodobadii dibadda. Dabley aan heybtooda la aqoon ayaa dad badan ku dilay dalka Nigeria. Koox hubaysan ayaa ugu yaraantii 19 qof ku dilay waddanka Nigeria ka gadaal markii ay weerar ku soo qaadeen laba tuulo oo ku yaalla waqooyi galbeed Nigeria. Dableydan ayaa sidoo kale waxa ay kaxaysteen lo' badan, iyagoo bililiqa ka geystay goobihii ay weerareen, horeyna u qaatay hanti badan oo guryahaasi taallay. Tuulooyinka la weeraray ayaa kalaa Kutimishi oo ku dhow magaalada Birnin iyo Kajuuro, kuwaasoo dhammaantood ku yaalla gobolka Kaduuna ee waddanka Nigeria maanta Isniina, siday xaqiijiyeen laamaha amniga Nigeria. Bishii lasoo dhaafay oo keliya ayaa deegaanadan waxaa lagu dilay 12 ruux, iyadoo 30 qof oo kalena lagu afduubtay gobolkan dhaca waqooyi galbeed Nigeria. Mana cadda ilaa iyo haatan waxa ay dableydaasi ahaayeen iyo cidda iyo cid sheegatay toona.